Eegno dhinaca iyo Wajeerna, ismaamulka Wajeer waxaa ka jira abaar baahsan oo saamaysay dadka iyo duunyada. Haddaba iyadoo aanay dadku helin gurmad ku filan ayaa maamulka sare ee Wajeer waxa ay qabteen xalfaday ku baxday malaayiin lacag oo shilinka Kenya. Warbixintaas waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Khaliif.
Xilli uu dalkan Kenya ka jiro abaaro ba'an iyo macluul ayaa ismaamulka Wajeer shalay munaasabad ku qabtay magaalada Wajeer oo ku baxday malaayiin shilinka Kenya. Munaasabadaasi oo lagu tilmaamay in looga dan lahaa midnimada iyo heshiiska dadweynaha ismaamulkaasi. Su-aasha ayaa waxay tahay, yaa heshiiyey, maxayna ku heshiiyeen?
Waxaan rabnaa inaan heshiino, aan nabad ku wada joogno. Dadka isla degan Wajeer waan isgaranaynaa, aan walaal ahaano, aan sidaan isula cuni jirna, aan isula cabi jirna, aan isula cabno.
Haweeneyda matasho haweenka ismaamulka Wajeer, Fatuma Gedi, ayaa gebi ahaanba ku gacan seertay munaasabadaasi, ayadoo sheegtay in qayb ay ka hani karin goob xoolaha dadweynaha lagu dhuminayo. Deegaanka Wajeer ayaa wuxuu ka mid yahay deegaanada dalkan Kenya ee abaaruhu si ba'an u saameeyey. Dadka qaar ayaa waxay muujiyeen in munaasabadaasi ay kaliya ahayd mid lagu xusaayo hoggaanka barasaabka Wajeer oo muddo dheer la tacaalayay kiisas ka dhanka ah habsimada doorashadiisa. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qoranayo midka Mandheera ayaa Soomaalida u baaqay in si buuxda ah uga qayb qaataan tirkoobka dhici doona bisha sideedaad ee sanadkan.
Soomaaliyey waa liidiin tashtay, waxaana rabaa inaad ogaataan in liidiin tashtay. Arrinta NIMSka socda iyo arrintan census waxaa loogu talagalay ummadda reer miyiga ah, xoola dhaqatada, in nambaradoodii laga soo gooyo. Haddaad cayaar u qaadataan dhib weyn ay annaga hadda nagu soo aadan. Waxaana rabaa meelaad joogtaan oo dhan in reer miyiga aad u sheegtaan in arrintan census in xoolaan dhaqanayna ay kaga tegin oo qof walba meeshuu joogo oo ummaddan reer miyiga ah in la xisaabo insha Allah. Tirikoobkaas in laga qayb galaan rabaa Soomaali weynta inay isu sheegaan meeshay joogaan, reer miyiga xoola dhaqatadana inay isu sheegaan insha Allah.
Watu wetu wafugaji hawana habari hii maneno. Ukame vile imezidi, kila mmoja anajua. Watu wamehama, wengine wamevuka, hata wako katika taifa lingine kwa sababu ya hii shida. Na sasa nyinyi mnasema lazima tuhesabu kutoka sijui tarehe ngapi. Watu hawana habari. You must do proper civic education kabla ya wewe kuanza hiyo kazi. Ili tufaulu, lazima tushirikiane county government na national government, tuelimishe watu wetu ndio tuweze kupata matokeo mazuri. Lakini referendum ama census ikifika, watu wetu lazima wajitokezee kwa wingi, lazima wajiandikishe ndio tuweze kuhesabika vilivyo. Tuko pamoja jameni?
Natiijada tirakoobkan ayaa noqon doonta mid lagu qaybsan doono khayraadka dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Haddaba kadib markii uu ismaamulka Wajeer hogaankooda uu xafladaasi qabsaday ayaa waxaa aada uga falceliyey qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda deegaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaa arrimahaasi sababay ayaanu waxaan jecelnahay inaanu wax ka weydiino Yaxye Daahiye oo ah madaxii hore ee warbaahinta ee ismaamulka Wajeer. Yaxye, kusoo dhawow stuudiyaha adigoo mahadsan, maadaama arrintan aad aada ula socotay, bal waxaad inoo sheegtaa waxyaabaha sababay in xafladaasi ay hadalhayn xoogan ay dhaliso.
Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Xafladaasi run ahaantii waxaa la qabtay wakti oo ismaamulka Wajeer iyo weliba guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ama gobolada waqooyi ee dalka ay ka jiraan abaaro ba'an, cunyari, dhibaato aada u badan ay ka jiraan. Marka gaar ahaan ismaamulka Wajeer haddii aan mithaal usoo qaato, meel kale oo xataa dheer intaan la gaarin, isbitalka ama ismaamulka Wajeer ugu weyn oo marwada dalka Margaret Kenyatta markii ay booqatay sanadii 2016 ugu yeertay isbitaalka heerka afaraad ee wadanka Kenya ugu fiican ay weligeed booqato. Maanta waxaa laga leeyahay dawooyinkii asaasiga ahaa sidii xanuun baabi'iyaha iyo waxyaabaha qaar oo maaragtay loo baahan yahay isbitaalada inay haystaan. Wuxuuna u jiraa xaruntii ama goobtii lagu qabtay xafladaasi in ka yar xataa nus kilometer. Ambulansyadii iyo gawaaridii kale oo isbitaalada loogu talagalay qaarkood waxay u fadhiyaan shidaal la'aan.
Marka xafladaasi in ay ku qabsadaan ismaamulka Wajeer maamulkiisa lacaga gaaray ilaa 50 milyan oo lacag Kenya ah, ku dhawaad $50,000, runtii waa takrifal, waa maaragtaye israaf, waana maaragtay tumasho. Taa ayaana keentay in dadka qaar ay falcelin ka sameeyaan oo arrintaasi ay cambaareeyaan. Madaxda qaarna sida la sheegay ay go'aansadeen inaysan ka qaybgelin dabaaldegaasi, inkastoo dee maamulkii meesha ka jiray ugu yeerayeen qorshe geedi socod nabadeeda oo ay ugu yeerayaan inay ku wada heshiiyaan dadkii ay ku tartameen doorashadii naga tagtay. Laakiin labada nina la tartantay, ninka hadda maamulka ku jira Mudan Axmed Cabdulaahi iyo Mudan Axmed Maxamed, oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo tan saddexaad soo galeen, labadoodaba maysan joogin shalay. Sidoo kale xildhibaanada wakiilka dumarka ee countiga Faaduma Geedi maysan tegin. Xildhibaanadii hore iyadana haatan joogta baarlamaanka East Africa wadanka Tanzania Faaduma Ibrahim iyadana maysan joogin. Dhammaan madaxdaasna qaarna xataa looma yeerin oo kama warqabaan, qaarna way diideen runtii inay ka qayb galaan tumasho iyo maaragtaye meel lagu dabaaldegaya waqti ay jiraan abaaro ba'an iyo xaalad adag oo uu maraya wadanka.
Yaxya, su-aasha ku xigtaa, madaxda ismaamulka Wajeer waxay sheegeen xalfadan inay ahayd xalfad loo dhan yahay siday ugu talagaleen, balse uu mucaaradku arrintaasi diidaanu ka qaybgelin.
Runtii xafladda maysan ahayn xaflad oo maaragtaye dadkii kasoo horjeeday maamulka hadda meesha ku jira iyo xulafadooda xaflad loogu yeero lagu casuumay maysan ahayn. Runtii hadday jiraan oo xaflad lagu casuumay ay tahay, waxaa ka horeyn lahaa wadahadal mis la fariisto oo Nairobi ay ku heshiiyeen xafladaasaa loo soo socdaa ku xigtay ayay noqon lahayd. Laakiin xaflad oo loo yeertay ciddii la rabo in la yidhaahda cid kalena waan u yeerna oo way diideen inay imaadaan, runtii wax wadahadaloo ka horreeyeysan jirin, wax heshiisoo ka horreeyeysan jirin. Waa been abuur rasmi ah oo maaragtay laga been abuurinayo madaxdaasi go'aansaday, jeclaystay inaysan ka qayb galin xafladdaasi dabaaldeg ahayd. Waxaa sidoo kale aan tusaale kugu soo qaadan karaa markii Wajeer loo sameynayay lacag aruurin madrasad ugu weyn Wajeer oo runtii dee xuduntii u dhexaysay bulshada Wajeer oo jufooyinka kala degan ama kala ah ay u dhexayso, madrasadaas oo la yidhaha Alfataax, madaxda iyaga ee tumashada iyo dabaaldega u joogeen shalay Wajeer way diideen inay ka qayb galaan. Waxay ka qayb galeen xaflad kale, qaarkooda ka qayb galeen xaflad kale oo ka socotay Mandheera. Madrasadda iyada waxaa chief guest ka ahaa gabanaha Mombasa iyo Raila Odinga oo ah hogaamiyaha xisbiga ODM. Madaxii hore ee ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi iyo Axmed Maxamed oo isagana tartamay doorashadii naga tagtay, dhammaan way ka qayb galeen xafladdaas lacag ururinta ah. Marka runtii in adiga xaflad oo Wajeer dhan ay u dhammaayeen oo lacag lagu ururinayo madrasa reer Wajeer dhan ay wada leeyihiin, adiga aad diid inaad tagto, adigana tumasho iyo dabaaldeg aad ku samaysanaysa degaan adiga isugu talagashay iyo xaflad isugu talagashay, dadkii aan kasoo qaybgelin oo horeyna wada hadal aad ula yeerin aad tiraahda maarata way imaadi waayeen waanu ku cambaaraynaynaa, runtii waa qalad.
Waayahay, ugu dambeyntii, mar haddii xafladda uu hogaanka ismaamulka Wajeer uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu soo afjarayo khilaafkii siyaasiyiinta ismaamulka, gaar ahaan dhinacyadii doorashada aadka ugu loolamay ee aanu kasoo qeybgelin mucaaradku, ma isleedahay waxay weli muujinaysaa inay ay kala fog yihiin dhinacii laga guuleystay iyo dhinaca guuleystay iminka xukunka haya?
Runtii way jirtaa in Wajeer ay soo martay maxkamad, doorashadii dacwada la geeyey maxkamadda way jirtaa oo aada u adkeyd oo marxalada adagoo kala duwan kasoo bilaabata maxkamadda sare ilaa tan rafcaanka ilaa tan sare ee wadanka Supreme Courtka inay martay way jirtaa. Laakiin haddii la eego marxaladda Wajeer ay soo martay, waxay ahayd mid khaas ah oo ka duwan marxaladihii kale doorashada ee deegaanada kale dalka ay soo mareen. Mathalan anigoo kale waxaan ka ahaa dadkii goobjoog u ahaa waqtigii scrutiny la sameynayay ama dibutirinta codadka markii amarkaas ay bixisay maxkamadda sare. Waxaa jiray boob oo codadka ah, waxaa jiray waxyaabo kaloo fara badan oo doorashadii lagu nasakhay. Marka kadib in lasaga yimaado oo dhinacyadii kala duwanaa isku hayay miis soo wada fadhiistaan oo heshiis sameeyaan maysan dhicin. Marka ilaa wax macquula saa oo kale ay ka dhacayaan, runtii dee haddii ciddoo dabaaldegto oo ay tiraahdo ugu yeerto heshiis baan samaynay, waxay noqonaysaa un iyada waxay ugu yeeratay. Haddii intaas aan ka gudbana, maamulkii hore ee Wajeer, gaar ahaan Mudan Axmed Cabdulaahi, maanta wuxuu uu rabi lahaa oo uu doonayay in Wajeer ay ka qabsoomaan waxa weeyaan in service deliveryga ama awood adeega dadka loo sameeyo inuu sii socdo. Mathalan dawooyinkii isbitaalada la geeni jiray in la sii geeyo, mashaariicdii waaweynaa asaga hirgelay xataa iskaba daay, Kuwa yaryar oo qabyada ah inay dhammaystiraan. Maanta maamulkan wuxuu ku jiraa xafiiska ilaa 2 sana, mana jira wadadii weyneed oo Wajeer laga sameeyey, wixii weyna iska daa, xitaa xafiiskii dhisnaa oo u yimaadeen inay nidaamsadaan oo musqulihii biyo u samaystaan. Xafiiska gabana naftiisa maanta markaad tagtid ma helaysid biyo socdo. Waana wuxuuna ahaa gabanaha keli ee dhaxlay xafiis dhisan oo quruxsan oo saa loo sameeyey. Gabanaha Gaarisa hadduu dhisanaya xafiis, wuxuu ku jiraa xafiiskii hore county commissioner. Marka takrifalka iyo isdabaaldega intay iska joojiyaan, waxaa ku habbooneed inay maaragtay sameeyaan serviceka dadka loo qabanayo.
Aad baa mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Yaxya Daahiye oo ahaa madaxii hore ee warfaafinta ismaamulka Wajeer.